Marka Jugjug meeshaada joog ayaan 2 daqiiqa siin doonaa. Jugjug meeshaada joog, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Wallaahi waan ku salaamayaa horta. Waxaan ku leeyahay Soomaalida dhammaan waa salaamaya. Haddee idinka haddaad dhahdeen Yuusuf Wadani, anigana Hindu Osoble waxaan leeyahay Hindu Wadani.
Maasha Allah, Hinde gabar Saleebaan waay, ku soco.
Maya, waa nin iimaan leh waay runtii. Markaad qof adiga kula dhashay wuxuu yahay aad sheegayso, runtii dhiirinaanay rabtaa. Marka nin iimaan leh oo xaqa u muuqdo, sidii hadda ayaalkii maalin dhaweyd maxkamadda la keenay, bulshadaasay nin weyna laga yaabaa inuu ka hadli waayo, laakiin laba arrinba ilmaha geesinimo ay muujiyeen. Meel waxay ku tusaysaa xaqiiqda ay arkeen. Markaad adiga xaqa
Telefoonka u dhowow, dhegta saar, ha dhaqdhaqaaqin, ku soco.
Ha, markaad xaqa ku muuqdo, midna ma lahan cabsi iyo hishood midna male. Marka xaqa kuu muuqdo waay. Marka ilmaha waxaad u malaysaa in xaqa u muuqday, midda koowaad. Midda labaadna waxay ahayd inay wax soo akriiseen, iskuul ay soo galeen. Sababta qofka hadduu iskuul soo maro, bulshadu kama hishoodo, ilaan bulshadu wax uu sheegayo, bulshadu wax ku baranayo. Marka sidaa daraaddeeda Hinda xaqa u muuqdo. Marka waxaan leeyahay hore usii soo ilmahana sida adiga qalbigaaga uu yahay, ayagana sidaa ku barbaaray. Inay Soomaali yihiin u sheego, inay Saleewan yihiin hay u sheegin aan leeyahay. Marka waxaa kaloo rabaa niyow intaa ugu reeb bisde, sababtay tahay Hindo oo kalea ku jirto, Yuusuf oo kalea ku jiro, marka dad badana ku dhex jiro. Marka intaa le ugu reeb. Waxaad leedahay markaan waxaan leenahay waa kala reebeynaa inta xumaha Hawiyaha. Markaa wax laga sheegaayo, inta xumaanta wadda unbaa la sheegi karaa, inta kale dad wanaagsano oo wadaninimada annagaba naga horumarsanaa ka jiraan dhihi karaa.
Nacam, waa runta.
Marka waxaa kaloo rabay niyow, horta Soomaaliya Soomaali baa iskale. Dadka Hawiyahana waxaa leeyahay, waxaan leeyahay dad Soomaaliyaan nahay. Na eeg hadda idinka idin qabnana ma lahan. Waxaa naga dhexeeyo Soomaalinimo, waxaa naga dhexeeyo wadanka naga dhexeeyo kursigaas qof alla qofku fuulo. Macaarad wax dhisaan nahay oo macaarad wax dumiye ma nihin. Marka hanaga dhibsanina, idaacaddana yaa laga dhibsanin. Idaacadda waxay ka qaldan tahayna waxaan leenahay noo soo sheega, annaga nafteena waa dhegeysanaa, waa qornaa, waa qaadanaa.
Hawiye dad fiicanaa ku jira, mutacalimiin leh, wadaniyiin, Laakiin dadkii wanaagsanaa gadaalay istaageen, waxaa qariyey mooryaan, ma arkayse, macnihii dal iyo dad iyo xataa Hawiyaha aan u naxaynin.
Zaid.
Marka annaga kuwaasaan siyaasiyiinta mooryaanta aan ka hadlaynaa.
Ha, marka Ha, marka maya, waa ka hadlaynaa, laakiin igow laga hiko ilan shantaada faryood markay mid jabto, farahanka lama soo qaado, farta ayadaa lagu kabaa say u bogsooto oo ay dirito u noqoto ay u wada shaqeeyaan. Marka annaga uleyska saarayna waxaa waaye inta wanaagsan aan uleys saaraynaa, sidii Yuusuf waxaan uleyska saaraynaa Inuu ninkaanay qabto.
Waa fahmay. weydiiye marka Macnihii fanaaniin badan baa heesta, qofba sibuu u heesaa, waa ixtiraamaya anigu dadkao dhan, aniga abwaan Abwaan maahay, laakiin hadda Heestaan markaan soo saaray Iska dhaafaa laygu yiri, dembi waayo macalinow, sunna kaa muuqata, sujuuda kaa muuqata, tanna tiraa laygu dhahay.
Waa soo wadaa. Soo wadaa, waa soo wadaa. Waa soo wadaa taas.
Ma dhaafaa oo tanna ma tiraa? Tii dastuurkana waa laga cabaaday, tanna waa laga cabaadaya. Marka maxkamadii waa maxay?
Xasanow, maya, macalinow, arrintan adi aad ka hadlayso waa arrin aad hore aga soo hadashay waaye. Markaad dhahday waa tii Sheekh Qaasim Sheekh Saalax uu ka hadlay, odayaal badanna ay ka hadleen oo lagu yidhi warniyo waxaan ka hadlaysay idaacaddan aad sheegayso ee waxaan aad sheegayso dowladda inaad wax ka sheegtid ma aha, waxaan ku fadhiiso dembi waaye. Dadkii ku dhaheen kuwii unbaa haddana shaati kale kuusoo gashadayo oo heeska ay kuu soo qaateen. Marka haddii hees oo dembi ay tahay, Sheekh Shariifa loo heesaaye, raallina wuu ku ahaaye. Marka keedu may eshadaan. Marka niya waxaan ku leeyahay noo badi, noo badi, weliba waa kala dheeraysaye. Hataa tii arrinkii Burmadow hataa lahan ha la soo saaro, arrinkii Burmadow hataa heesa laga soo saaro, ilaa runtuu ku hadlay. Marka suldaankana runtaa laga soo sheegay. Midda kale waxaan rabay inaan ka hadlo Xamar oo annagaa iskale ayaan rabay inaan meel yar Soomaalida wax ka tuso. Horta Xamar allanka Soomaali dhanna u dhexeeya, meeshaasna waa magaalo madaxda Soomaaliyeed.
Xataa ninka dibadda ka yimaado oo macnaha aruur gabar Soomaali intuu guursado oo aruur u dhasha, hataa Xamar waxbuu ku leeyahay. Sababtay tahay Soomaali oo dhan allan dhexeeyo, saasaana Xamar ugu dhexaysa. Sidii dowladda, dowlad markii lagu sheegayo dadka dhan ay u dhexaysa. Xamarna waa dowladdii, marka ummadda dhanaa u dhexaysa. Nin shaksi u sheegan karo oo Soomaali ah ma jirto. Haddii aad shaksi u sheegatid, waxaa imaanayo faquuq. Sababtay tahay Xamar waa la maalgashtay. Meeshana markii la maalgashada ayaa waxay imaanaysaa meel qurux badan. Marka nimankan Xamarba ma dhisaanba, ayaga waxay dhisaan guri oo qofkiisa laga qaatay iyo boos dowladda ay leedahay. Meel hadda ay la dhihi karo oo xaqiiqiyan ayagaa iskale, wallahi in la helaya aniga ma u malaynayo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida horta ha ogaato, Nairobi dad baa maalgashaday, New York dad baa maalgashaday, magaalooyin dhan dad baa maalgashaday. Maxaa u maalgashanaysaa haddii qof shaksiyaad uu sheeganayo? Maxaa u maalgashanaya adig? Waxaa loo maalgashanayaa sharciga ku siinaayo ama dastuurka waddanka dhigaayo. Marka Soomaalida horta ha noqono annaga sidaan wadan dadow siyaasadiisa iyo noloshiisa aan dadka oo la wadaagno, ina annagana aanana la wadaago, sidaan u qaadano isdhexgal bulsho ay u timaado. Ilaan annaga meel kasta aan tagno waxaan leenahay inaan saan rabna ku noqono. Haddii hataa faquuq yimaado, waxaan leenahay waanana faquuqay. Faquuqa habartiisii iyo odaygiisna waa annaga. Annagii haddana aan sii sheegayno. Ma leeyahay heesaha aad soo saarayso waa tira ma ahane xaqa la duugay oo dhan. Dad baa hees wax ku maqlo, dad baa qosol wax loogu sheegaa. Sidii kale hooyada iyo aruurteeda waxay isku kala afgartaan. Unugeeda markuu qoslo waxay garanaysaa inuu faraxsan yahay. Unugeeda markuu ooyona waxay garanaysaa inuu unuga hanuunsan yahay ama gaajo hayso, hadduu dhuusas keeno ama inuu haar hayo ama kaadi hayso. Dhakhtarna way tahay, hooyana way tahay, wayna afarta. Marka macalinna way tahay. Marka sidaas oo kale waay. Marka sidaasaa loo baahan yahay. Annaga waxaan leenahay Soomaali haddaanu nahay, isdhexgal bulsho aan samayno, waddankan bulsho ha timaado, ha la isdhexgalo, social hala noqdo, annagaa iskale, anaa yiri saasaa aheeda hala dhaafo. Dowladda, magaca dowladda waxa waaye dadka wax ka dhexeeyaad haysaa. Haddaad dadka wax ka dhexeeya aad haysid, waxbaa lagugu sheega, waa lagu hamana, waa lagu amaana, waxbaa lagaa sheega. Laakiin haddaad banaanka fadhiisatid, Farmaajoba waa kana hala eedeeya hadda intuu maray saanuu yeelay, saanuu dhahay hala yidhaah. Sababta tahay banaankaasuu istaagay, waxba nooma hayo. Laakiin amaanadii iyo allankii iyo sharaftii Soomaaliyeed ninkan ahay sooma aha, sharaftiisuu ku dheelay, tii Soomaaliyuu ku dheelaya, tii qabiilkiisuu ku dheelaya, annagii dhan waana bahdilay, wadankii dhan waana hadda dadka la shaqeyno. Wallahi waana la yaaban yihiin. Markaan Soomaaliya nahayna waa nala yaaban yahay.
Way su-aal haddaan ku weydiiyo marka, yacni aqoon-yahan Muxsin wuxuu leeyahay hadda qofka ku dhahayuu yidhi heesaha iska dhaaf, yacni marka aad ka hadlaysid dhacdooyinkan hadda gubidda iyo waxyaabaha noocan, horta isaga guri dowladood inuu ku jiraan, macnihii ha ka baxo guriga dowladda, ma ku saxan yahay aqoon-yahan Muxsin?
Ha, anoo daliil waxaan usoo tusaale usoo qaadanaya, qofka markuu ku yidhaahdo salaad tuko, labaa ka horeyso, asaga hor salaada ma tukadaa? Soomaalida hadda waxay u badan tahay aniga amalkayga iska daa, waxaan kuu sheegay raa. Marka adiga horta Soomaalinimo u istaag oo adiga nadiif soo noqo, oo qof nadiif ah oo macnaha dhan kastoo ka dhisan soo noqo adiga. Marka aniga ihag, marka meeshaan ku qaldanahay marka ii sheeg, war waxaan waa qaldan yihiin. Shalay aniga intaanaan ku jiray qaladkaas ma ku jiray? Haa, saasaan u dhaafay. Adna sidaa darteeda ani iigu raac, aniga humaanteeda waa kasoo noqday, adig ku noqo, saa imo. Laakiin heesaha hadda Soomaali waxaa la marayaa qabiil walbow maalintuu aroos qabo qabiilkiisa inuu u heeso. Marka markaad timaado dibadda oo kale, tusaale yar lahay tii sheekadii Muxsin aan daba socdaa. Dibadda markaad timaado, ninaad taraag deen soo qaadanayo, taraaguu soo qaadanaa, company ku soo qaadanaa. Adiga markaad damacday inaad qaadato, wuxuu ku leeyahay ma fiicana, waxa waaye dembi waaye, macnaa xaaran waaye, lacagaa lagu saara, iska dhaaf. Asagana wuu ku dhisan rabaayo oo waxbuu ku dhisan rabaayo, asaga deenta wuu adna wuu kaa elinaya. Marka dad badan oo maalintii ay yimaadeen oo guryo ahaa $30,000 ama $20,000 oo ay qaadan rabeen oo ay ka reebeen, ayagana guryaal intay iibsadeen oo hadda kiri loogu jiro. Dadkii hadda guri 300,000 aa lagu siin haya, bal ka waran. Marka annaga heeseena annaga dhegaysanayno, ayaga hayaa ay iska dhaafaan.
Annaga noo soo saar, annagaa dhegaysanayno, annagaana YouTube-ka gashanayno, annagaana carruurteena beri ay fahmayno wax ugu sheegaynayo.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin Adiga aakhiradaada ilaasho, sunnaa kaa muuqata, ma arkayse macnihii dadkaas badooda ka bax. Ninkii guri xaaraana haysta isaga aakhira Ilaahay kula xisaabtamaya. Adiga ha ka hadlin, Ilaahay ha xisaabinaya adiga, laakiin heestaan iska saaray dheheen hadda oo kuu naseexaynayn.
Horta waana qabasho u baahan aadan. Aniga waxaan kula talinayaa, kolley dad iga duwan waa jira, laakiin aniga waxaan kula talinayaa, waxaan adiga ma samaynin, dhibka adiga ma geysanin, dadkana oo dhibka geystay adi ma dirin, faraana uma lihid, gurigaagana kama soo hoydaan, gurigoodna kama hoydid.
Ma iyagu waxay kuleeyihiin Iyagu waxay kuleeyihiin dadka dhibka sameeya Ilaahay la xisaabtamaya, dadka guryaha xaaraanta haysta Ilaahay la xisaabtamaya, dadka beeraha xaaraanta haysta Ilaahay la xisaabtamaya. Ee adiga aakhiradaada inay kuu toostaan rabnaa, ee heestan oo aa kaga hadashay gubidda meesha ka saaray dheheen.
Oo adiga wax jiraad sheegtay, wax jiraad sheegtay, wixii jira lama sheegaayo, wixii jiro qoraxdan soo baxday sacab ma lagu qarin karaa? Taas waxay la mid tahay maalintii Arbacdii markii maxkamadda laga soo baxay banaankeeda odayga shir jaraa'id ku qabsaday uu yidhi: "Maxaa arrintaa idin daba dhigay? Maxaa waxaan la dilay iyo waxaan maxaad meelahaas kale ka hadlaayo? Waxaan iska daaya." Marka taas waxa waaye, aniga waxaan u arkaa inay tahay annaga naga leexo, meelaha kale qiraabkaaga u raadso. Marka waxaad yeelaysaa niyow adiga dadna ma dulminin.
Sida hadda afhayeenka booliiska Sida hadda afhayeenka booliiska looga qaaday oo kale, mar walba wuxuu kusoo daraya ninka gabadha gubay, ninka gabadha gubay, sidaasa looga qaaday, waxaa kusoo darinaa la yidhi.
Horta waxa waaye, haddayba ay maanta ay qof shalay ayna wax u dhiibeen, ayna maanta ay ka qaadeen, waxaan rabaa ninkaas shalay markii loo dhiibayo waa uu ogolaa, maanta markii laga qaadayna wuu ogol yahay. Bal adiga maalintaa lagaa qaadayo ogolaa baan leeyahay. Taas fariintaasaan u diraya. Marka adiga laakiin annaga waxaan leenahay, dad dhan baa wax u sheegaysaa, dad dhan baa wax fahmayo, wax dhacay, wixii kaloo annaga horteena tegey hataa inaan ogaanaan rabnaa. Niyo waxaan leenahay sidii qabuuraha oo kale noo soo faad. Marka aqoon-yahamada meesha ku jiraanna, korneelkana ayaantan waa la waayaa de, marna inaad noo soo qabatid korneelka waa rintay.
Insha Allah waa Korneelkana waa keenaynaa insha Allah.
maadaama oo badda Soomaaliyeed wax yaroo isbedel dhahay. Marka Muxsin waa bahaynaaba, Muxsin waa bahaynaaba, korneelkana isagana kama maarano, Sheekh Qaasim Sheekh Saalahna kama maarano, Sheekh Maxamuudna beryaha ma soo hadlin, haddee ma hanuunsada ma sheegi karno. Marka islaamkuna wuxuu qabaa qofka haddii shanta salaadood oo soo xaadir waayo masaajidka in la booqdo. Haddee annaga meel iska booqano ma lahano, inaan inta iska warsanana waan ku qasbanna, ninkii la waayo in la weydiiyo waan ku qasbanna.
Insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa raadin doonaa kulligood. Ma arkaysana waana waajib inaan raadino Sheekh Maxamuud beryahan, macnihii anigana waa mashquulay. Ma arkaysa waa raadin doonaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo Korneylka iyo Hinde iyo kulli Nadiifa Qaran iyo kulli waa keeni doonaa insha Allah. Alo, calaykum asalaam. Telefoonku dhow, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa heesta aa ka hadlaysay oo way dhibsadeen aad leedahay.
Ha, waxaa laygu yidhi aakhiradaada aan u naxaynaa, iska saaray dheheen heestan oo ka hadlaysa gubidda iyo waxaan iska dhaaf gowraca.
Heesta iyo kuma muxuu ahaa dembi weyn in guryo dadow la qaato, qofka la dilo, dhiigga bani aadamka la xalaystay, yaa dembi weyn?
Ku soco, ku soco.
Dembiyadaba darajay leeyihiin, sooma? Dembiyadaba darajay leeyihiin. Marka waxay kutusaysaa in ay xanuujiso heestan. Fiiri, maalin walba markaa ka hadashid hadalka wuu iska baxayaa, laakiin hees iyo wax oo uur maqaalo markaad keentid way xanuujinaysaa, because cunugii jidka maraaya iyo qof kastaa ku heysaayo. Marka xanuunay marku noqonaya. Marka qof kasta hadee wado labada murmo tuugaa tahay, heesta aad sheegtaa marka effectiya ku yeelanaysaa. Marka taasna kuwadaan ku leeyahay arrintan aad usoo badi heesahan oo muujinayo wadanka la gada.
Laakiin iyagu waxay dhaheen qofkii qof gubay Ilaaha la xisaabtamaaya, qofkii guri haysta Ilaaha la xisaabtamaaya. Adiga aakhiradaada inaad badbaadaa kuu muhiim ah, nin sunnada kaa muuqataa tahay. Ma arkaysa heestan iska dhaaf, iska tir, waxyaabahan oo kalena kuma ficnay dhehen sumcadaada. Marka
Sunnada iyo fiiri faralka kee horeeyo? Faralkaa horeeya, sooma? Sunnada iyo faralka, faralkaa horeeya. Faralka muxuu yahay? Guri dadow iyo dhiig dadow iyo wuxuu rasuulka markuu dhimanayay uu xajatul wadaac ka dardaarma waayo. Waa dembi kabaa'ir waayo dhiigga dadow la gelaayo, guri qofkii la duugaayo, beertiisa laga qaadanayo. Arrintaasayto waa arrin maalin walba waa sheegtaa, waxba way tari weysa. Heesta kuwad xanuuji, kuwa badanna soo saar.
Ilmaha ku heesaa, fiiri, generation to generation waa loogu bahalki kareynaa. Insha Allahna xaqaa guuleysanaa, kheyraa isku ognaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah ee ma arkaysa stuudiya wareega noogu warramaysay. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno walaal kale oo isagana ma arkaysa na soo wacay oo stuudiya doonaya inuu fakarkiisa ka dhiibto. Marka wallaahi waa yaaba aniga, waxaa lagu yidhi, niyow, ma arkaysaa walaan ka bax, waa macnihii si naseex leh soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Macalin, iyo waran oo ku salaamaya. Horaad usii sheegtay, maantana Geylan baa caddeeyey inkastay Soomaalidu ay dad iska cadiifada ay yihiin. Sheega bay joogtaa, wax kastaad u sheegtana waa run. Marka qoladii Puntland cashar baa ku socda, qaar kajaa lagu xaraystay, qaarna lacag baa la siiyey, ciidamadana waa loo dhex marayaa, odayaasha Nugaalna wuu shukaaminayaa. Laakiin marka Puntland laga imaado, Puntland is not that easy inuu ku jajabiyo, laakiin Dhulbahanta waa very easy. Waa maalin dhaweyd wiilkooga baraha bulshada Cabaas Madani baa soo fadhiistay, Xasan Sheekhu karbaashuu ku lahaa qadiyadda reer Laascaanood kama tihid, maxay ahayd, daacad, because maalmahan oo dhanba wuxuu soo wacayaa garaadada, dabkuu ka riday. Markuu karbaashay garaadkii baa la soo hadloo ku dhahay cajalada ka saaru ka saaray. Wallahi been ma sheegaya, ma fahamta? Marka Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka bedelista hadduu bedelo ma u shaqayn kartaa? Anigu I believe way u shaqaynaysaa, haa, waayo Baydhabo ciidan buu geystay, wuxuu ku dhahay inigaa taliya. Yes, Galmudug iyo Hirshabeellena wuu qabanaya, adiga amba lacag ha ku burburiyo amba si kale ha u galo. Wuxuuna og yahay Laascaanood wuu haystaa iyaga, guaranteed weeyaan, oo Somaliland fari way ka baxday. Wuxuuna og yahay Isaaq gudihiisu inay isdilayaan, ay burburayso. So sawirka uu soo baxay waxa weeye ku hadhay, waana la dagaalami kartaa, waana sidaas sheegtay. Ugu dambeyn wuxuu odhan doonaa danta dalka ka weyn reer yaroo halkan fadhiya, wuuna ku duuli doonaa, sidaasuuna kaga dhabayn doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkayse macnihii sida uu u dhigay waa xaqiiq. Ma arkayse annaga laakiin toddobaad ka hor ayaan casharkan bixinay, wiigan gudihiisana mar baan ku celinay haddaanan khaldanayn. Marka ma arkayse dariiqa kolley saxda ah dadka siyaasadda la socda way ujeedaan. Maamo sharaf leh ayaa stuudiyaha ku jirta, waxaan jecelahay inaan isu soo dhaweeyo. Maamo, soo dhowow, telefoonka u dhowow, hore u gal.
Waa dhowahay, waa idin salaamay dhammaantiin, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed Iyo shiiqyaasha la raadinayo, boqoraan ka raadinaye.
Salaamullah.
Muxuu ahaayeen wiilkayna aniga hadda ficiisaan ahay, kama yari haddaana ka weynayn. Muxsinna waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya 114.
Salaamullah.
Haye, su-aalaha hadda ay weydiiyeysid soo day, ani waa kaaga jawaaba.
Su-aalaha meesha yaalla waxaa weeye, ma arkayse waa la ila soo xiriiray, sunna kaa muuqata, waxaa laigu yidhi heestii hadda ugu dambeysay iyo tii ka horreysay oo dastuurka ka hadlaysay iska dhaaf, ma arkayse macnihii hadalkaaga caadi wado. Adiga ma arkayse qofkii wax gubay ilaahay baa la xisaabtamaaya, laakiin adiga aakhiradaada uma roona. Anigana marka nimankii naagaa is dilay isgubaaya inaan dadka la gubin ayaan ka hadlayay oo suugaan noocaasaa sameeyey. Marka ma iska daayaa mise waan wadaa? Maxaa macnihii adigu taladaadu ay tahay?
Aniga horta jawaabteeda waxaan ka dhigayaa, haddii muxuu ahaay annaga islaam aan nahay, waxaa shaydaanka xijaaba, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ilaahayna waa idinka xijaabayaa. Haddana heesahaadana waa muxuu ahaay dowlad dhis naceeb ma aha, sida muxuu ahaay iyaga u sheegayaana ma aha. Waxaan dhihi lahaay kuwa oo dunida muxuu ahay naga reebay ayay karbash u tahay, kuwadaan ku dhihi lahaa kuwad haga daalina, kuwad ilaahay kula garab galay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maama. Aye, waa mahadsan tahay. Maamadaasi way mahadsan tahay walaalayaal. Ma arkayse, laakiin dadweynaha weli su-aasha way furan tahay, waan sii dayn doonnaa. Dhanka faallada qoraalka maxay idinla tahay? Macnihii labadan heesood ayaa falcelin ka timaaday. Dad baa ila soo xiriiray, qaarkood magacyadooda ma sheegaayo, qaarkood way iwaaniyeen, qaarkood waxay ugu dhaheen niyow dadkaad isku diraysaa, adoo dadka isku diraaya haddana yacni Dembi aad sii dhex gashay, dembigaasi dadkaasi isdilaya waxbaad ku leedahay. Aniga shakhsiyaddaydii meel dad aan isugu diraayo ma arkin, kala joogaan dhahaa. War Daaroodow, Hawiyaha haysdilina. War Diray, Hawiyaha Daarood haysdilina. War Hawiyow, Digiley Mirifle haysdilina. War dan wadaagayaan la dilin. Dhiigga muslimku waa xaaraan, xoolaha dadka muslimku waa xaaraan. Dowlad aan noqonno, walaalo aan noqonno, Ilaahay aan caabudno, may iyo maxaa dalkaasi nabad aan ugu noolaano, sharafteena iyo karaamadeenna aan soo ceshanno. Dalkeenna dibadda ku rafaadsan sharaf ha ugu noolaadaano, dalkooda ha soo noqdaano, sidaasaan dhahaa. Laakiin weligay mucaaradnimo, haa, mucaarad waan ahay, meediyahan waa bartay, macallimaan ku shaqaysan jiray, laakiin weligay intaan soo fariistay qabiil hebelow, qabiil hebel gardaro ugu duul ma dhihin, laima heli karo. Halka dadka badankood idaacadaha markay yimaadaan dadka inay isku diraan ka shaqeeya. Hunguri igama gelin, weligay ma samaynin. Laakiin waxaan dhihi jiray qoladaas hadday isbaaro dhigatay deegaankaasi waa in la iska celiyaa sida diinteenna ay nagu tiri. Taasna waa xaq diintaba, aslim taslim, intay xaqay kuu siiso waa adna nabadgal, hana lagaa nabadgalo. Macnaheedu maahan diinta adiga nabadgal, macnihii kan kalena uusan nabadgelin maahan, cadaalad waay. Marka aniga meel aan dad isugu diray ma ogi. Marka waxaan dhahay tii dastuurka iyo middan waxaa lagu yiri dastuurkan waxaan dhahay ma arkayse macnihii darxumuu wadaa, iyadana waa la diiday. Maxaa ku dari lahayd? Stuudiyaad joogtaa walaalkay.
Abu, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Waa dhisanayaa. Waxay ku leeyihin ha joojinin. Soomaaliya haddii ay aqli aqoon leedahay, indhahoodii baa tahay. Dad badan baa badbaaday. Inta maanta ciidanka joogta adaa badbaadiyay. Ilaah ballankiisa, Ilaah badbaadiyey. Ha ka dhegaysanin mooryaanta way dadka gubtaa yaa kule. Heesta ha sii daynin, sii daa. Waa dhagaamida munaafiqiinta Ilaah dadka ha ka qabtay.
Aad iyo aad. Marka macnihi waxaad leedahay ma arkayse yani
Ha jooj sadu joojin. Fiiri dadka halaagtay maxay tahay? Halkaa joogtaa, waxaad kursi u fadhidaa adoo seexan karo, lacagtaada haysto, Ilaahay mahadii joogo, nabadgelyo haystaa, dadka waanaysaa. Xagga wax le dhib baa kasoo socda, xagga iska jira, xagga iska jira. Intaa dadkaan u gashay hadday aqli leeyihiin waa inay ku xusaan. Dadkaan iimaankaa laga galay, qabiili baa dilay. Warka inaad ku wado oo sugaano ugu wado oo dhankaas oo keentaa la rabaa, annagana kugu raacsanna. Wixii kaa hor imaadana waa kula qabanaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii arrintan heesta dastuurkana waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi way taabatay. Aniga saan isleeyahay almost ma arkayse macnihi dad badan baa iisoo diray, waxay igu dhaheen waa daawanay. Waxaan dhahay dal dalba ay dadkiisii dulligu saaqay, dunidiis macnihii doonidiisu ay baxaadegayso, dastuurkan lagu dooday. Hadde dastuurka ma waan lagu doodin walaalayaal, ma been baan ka sheegay? Dastuurkan lagu dooday darxumadiisiyo yaa Damuljadiidku doonay. Haddee dastuurkan in wax laga bedelo cidda doontay sow Damuljadiid ma ahan? Sidaasaan dhahanay, wax kale ma dhihin. Marka iyagu Damuljadiid ay dhibsadeen iyo dastuurkan macnihii darxumadiisii wax ka bedelka, I think so, saan u malaynayo. Ma degnaa, ma dureernaa, ma doognaa, ma daryeelnaa? Dee laba waayo. Ma degnaa, ma daryeelnaa, ma dureernaa? Wareedhe, macnihii tookadan ma degnaa mise waa kala dureernaa? Ma doognaa oo ma daryeelnaa? Nabad ma qaadanaa? Walaala ma noqonnaa? Dhaca ma iska daynaa? Dilka ma iska daynaa? Suugaanta fasiray rabtaa, ma og tahay? Yaan la hadlaaya marka duulka war duulka daaraha fiiqdow, war duulkaasi daaraha, haddii duulka daaraha fiiqday ma qabiil baa? Qof walba oo macnihii dowladnimo aan rabin oo daaraha fiiqanaya, isbaara dhiganaya, Hargeysa ha joogo, Xamar ha joogo, Baydhabo ha joogo, Boosaaso ha joogo, Kismaayo ha joogo, war heedhe, ma degnaa, ma dureernaa, ma doognaa, ma daryeelnaa? Dadkii macnihii qof bura ku baxday ayaa socialka wejigiisa la keena, social media loo tuugsanaya. Dowladaa qaabilsanayd waxaasi. Haddaan dowlad leenahay waxaasi lama arkeen, ma og tahay? Ma degnaa, ma daryeelnaa, ma degnaa, ma dureernaa, ma doognaa, ma daryeelnaa? Duulka duulkow macnihii daaraha fiiqdow, dulmigaa doobinaya. Marka qofaa guri dadow ku jira, haddana saasay tahay, macnihii waa ku dhimanaa uu leeyahy, waa ku dhimanaynaa, dulmigaa doobinaya. Markaasaa marka ma ogtahay waxaan dhahay DDD baa diiday. DDD dan maxay ahayd? Ma ku qarinayo, waa Dir, waa Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dan Wadaagaan dhahay. Soomaaliya waa afar da'ood iyo Hawiye waay. Waa Dir, Daarood, Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle, soo maahan? Hawiye wuxuu yidhi Dir waxaan isla nahay Irir Samaale, soo maahan? Hadda ayaa loo tashanayaa DDD, soo maahan? Marka waxaan dhahay DDD gogosha Garooway taallaa. Marka intii bahashii siyaasad xun bay noqotay miyaa, ma oga, heestii iyadana waa la dhibsaday. Marka si kastoy ahaataba, dadka waxaan weydiinayaa, aniga abwaan maahay, abwaanadana waan raalli garaynayaa, oo waxaa weeye anigu aqoon uma leeyi fanka in badan, laakiin mararka qaar markay wax jiraan xoogaho macnihi waxbaan ka dhahaa, ka dhihid waaye. Laxankana anaa iskale, la iima saaro, tuuga ma ahi. Dad waxaa jira heese intay soo xadaan gobol meelo kale, macnihi music khatara ay saaraan oo ku soo heesa, anaa soo saara dhahaya. Ma haya aniga sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Heestan hadda macnihii DDD waxaan ku qoray fanaaniinta oo qadka igula jirtaan qorayba aan laxankana saaray. Tanna macnihii 18 daqiiqa waxaan dhammayn aan ku qoray, ku laxmiyey. Wuu idaawanayaa, way daawanayaan fanaaniinta soo qaatay, wallaahi bilaahi talaahiya. Marka ma arkayse heestan haddii la tiraayana sheega, heesahan waa la fiirsadaa la igu yiri, dad badanaa fiirsaday. Haddii ma arkayse kolley anigu siyaasadaan ula jeedaa, qof gooniya ulama jeedo, qoyska iyo waxaan ula jeedaa macnihii isdilka inuu joogsado, macnihii in ma arkayse la kala joogsado. Marka culimada iyo caamadaba waxaan leeyahay, wareedha waa la iwaaniyey, ma iska daayaa oo hadal keliya ma daystaa? Mararka qaar ilan anna waa tuurtuurtaa, ma ogtahay, sida hedhahedha oo kale. Marka heesta nafsadeedaan daynaynaa gowracan, ma ogtahay? Kooxda Mayland waan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Kooxda Mayland soo dhawaada.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul raggalaysu galiilay, golxoof gararyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul raggalaysu galiilay, golxoof gararyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayankii isjeclaan jiray.
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo?
Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray. Gacalkii Gowrac, gowrac, yaana baray. Gowrac, gowrac, yaana baray.
Waaya, waxaa la diiday horta, ma arkaysa oohintaasi? Kow, gowrac ayaana baray. Marka ilaa nin iyo naag way isqabi jireen taariikhda, laakiin isma gowraci jirin, soo mahan? Marka waxaan mashruucan Damuljadiid inay wataan ayaa la qiyaasayaa, oo waxaan hal mar revolution dalkii ka dhacay, nin hala gubo, nin hala naag hala gubo, mashruuc waay, soo mahan? Marka xoogo way dhibtay. Tan kalena waxay u dhignayd sida tan dastuurka, isla dastuurkan kusoo aadinay, iyadana waa dhegaysanaysaan. Iyadana waxaa la yidhi iska dhaaf, tiraa la igu yidhi. Marka kolley idinkaa ka falcelin doona, idinkaa ka falcelin doona. Waa idin dhegaysiinayaa si sumadooda aan u dhumin.
Dal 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 dalbahay dadkiisa dulligu saqayna doridiisu ay.
Waxaad dhagayse.
Dal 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 dalbahay dadkiisa dulligu saqayna doridiisu ay.
Waxaad dhagayse.
Dastuurkan lagu dooday, digtaatoor lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Dastuurkan lagu dooday, digtaatoor lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Ma degna ma dureerna, ma doogna ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka, dulka, dulka daara fiiqday.
Ma degna ma dureerna, ma doogna ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka, dulka, dulka daara fiiqday. Dulmiga duminaya dadka, dunyada dilanaya dadka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena.
Dulmiga duminaya dadka, dunyada dilanaya dadka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena. Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac, damac, damac waalan kulli dambe.
Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac, damac, damac waalan kulli dambe.
Iyo Damul Jadiid, dugag weeye dad wada nool. Dugagde iyo dad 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 wada nool, dugag weeye dabde. DDB iyo Damul Jadiid, dugag weeye dad wada nool. Dugagde iyo dad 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 wada nool, dugag weeye dabde.
Marka horta labadan heesood waaye, labada heesood. Marka ra'yigiina idinkaa dhiiban doona. Ani heese badanaan sameeyey, ilaa iyo 40 hees waa sameeyey oo cusub, laakiin shan hees sida loola dagaalamay weligay ma arkin. Hees waxaa la yidhaahdaa Isagaa Leh, Isagaa Leh, Isagaa Leh, isaga. Heestaasi toddoba jeeraan soo saaray. Markaan soo saaray Facebooka waa laga tuuray oo wallaahi mar iyadoo maraysa 200,000, mar 150,000, mar 250,000 waa la tuuray. Heestaasi waa la dhibsaday. Markii dambe hadde saan ugu soo celinaynay, ugu soo celinaynay, hade markii dambe way bahday. Heesta labaad Bugbug hees la yidhaahdo oo madaxweynaha Soomaaliya hadda kahor mar uu yidhi Kenya marka la qarxiyo iyo Xamar, Kenyaan ka naxa Islii, laakiin Xamarka ma naxayo. Markuu yidhi bug haddana bug bug, ereygaasaan ka sameeyey bug bug haddana bug bug, beledkoo dhan bug bug, baraflii bug, Xasan Baraf bug. Heestaas iyadana shan jeeraa laga saaray Facebook, five times, five times, wallahi. Labada heesood waad haysaan. Hees kalaa jirtay, Hadha Hadha. Xasan markuu yimaad Hotel Xayaada la galay, hotel saas ma arkid nalkaa loo das, dadkii waa la laayay, dad baadi caddaa xataa Baabili ka yimaaday, dadkooda inay bartaan u yimaada Xamar waa lagu laayay, dad badanaa ku dhintay moogta. Heesta Hadha Hadha iyadana waa lala dagaalamay. Waxay ahayd waa xumaanteeda hadha hadha, macnihii hoteeladoo xarumaho qarxaya hadha hadha. Ma arkaysa, way xoogaa way dheerayd ma ogtahay, wadanina way matalaysay maogta. Marka ma arkayse xisaab xeendaab, xisaabtii macnihii xeendaab la saaray, ma arkayse, meydkoo xasaysan, xukunka xoog lagu doonay. Ma arkayse, ninkan dictator waxaas ma ogola, dictator oo dhan ma ogola waxaas moogta. Saddexdaas heesood waxaad u geysaa dastuurka. Middan dastuurka hadda way ridi waayeen, laakiin way ii naseexeeyeen, laakiin heesahaasi waa laga saaray dhowr jeer. Heestan kale hadda iyadana waa lala dagaalamay, waa la saari waayey Facebookii moogta. Marka ugu dambaysa aniga waa sii adkeeyey. Hadda laysanaan macnihii helay, shirkadoo dhan ama tegey, waxaa lagu yidhi ma arkayse ma lagaa jebin kara. Hadda kahor ilaa iyo 18 Facebooka la iga jebiyey, lama wareegin, laakiin qadka waa laga saaray. Marka hadda labadaana hadda marka xisaabtu ay taagan tahay. Marka hadda waxaa lagu yidhi naseexo. Marka aniga aakhira inaan naar gala ma raba, laakiin xumaan ulama jeedo, gabdha kuma caayaayo, dad kuma caayaayo, saqajaanimo maahan, waa fan asturan. Waxaan rabaa waaqaca jira in dadka aan ku baraarujiyo. Familadu waa meeshii noogu dambeysay, inay isdilaan ma rabno. Familada waa meesha ugu dambeysay Soomaali u badbaaday 30kii sano. Haddii meesha la iska galo waa bes. Waa inaan la dagaalanaa gabdhaha la rikaataynaayo hadda filimaanta laga duubaayo, waa inaan la dagaalanaa, baraarujin. Wiilasha sidoo kale la rakaataynayo waa inaan la dagaalanaa. Isgubidda waa inaan baraarujinaa. Inta xun iyo inta badan, inta fiican baa badan, rag iyo dumarba. Macnihii bulshada xumaanta yar keliya in loo buunbuuniyo ma ahane, inay wax fiican yihiin intaana in laga diga loo baahan yahay, because qof walba gabaruu dhalay, wiiluu dhalay, way la dhalatay. Annaga isma macnihi ma ishurayno, ma og tahay? Annagu waxaan nahay dad qoysaan haddaan nahay Soomaali, xididaan nahay, walaalaynu nahay, dal iyo dibad. Marka macnihii xumaanta, isdilka, gubidda, waxaan inaan la dagaalano oo laakiin shakhsiyaadka sameeye aan tusno inaysan saxnayn. War arkaayo, war gowracaan ma ficna, war hedhe qofkii wax dilay haddana la difaacay ma ficna. Hadalna waa ku leenahay, suugaanna waa ku leenahay. Marka hadday qalad tahayna naseexadaydii aan qaadanayana Dadweynaha waan bandhigay, waan u soo bandhigay, waan idin salaamayaa. Sheegade halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, ma arkayse waalidiinteenna, ambiyada kulligood calayhi salaam, idinkana daawadayna waa mahadsantihiin. Inta naga soo horjeeda, inta nacaysay, inta ma arkayse macnihiina taageersan, inta xaqa ogol, inta diidan, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Dardaarankeena waxaa weeye mar kale, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo muslina Soomaaliya jannada Allah geeyo, maxaa yeelay jannada wayna wada qaadaa, laakiin naarta ma arkayse macnihii way buuxsantaa. Marka waxba kama qabo dhammaanteenna inaan jannada galno. Mar haddii ummata Maxamed aan nahayna, nasiibka u yeeleen Nebi Maxamed inaan loo soo diro khaatam alambiyaa, inaan jannada galnaa la qaatay. Ficilkeena xumaantana wanaag aan ku bedelno, dulqaadna aan muujinno, insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Adduunku waa maalmo. Firdowsa.